Mbona unalia? Kwa nini? Yeah? Wewe. Kwa nini unalia wewe?
Ada maxaa kartaa cunugteed? Maxaa waysan? Sister, abigi.
Wewe, wewe. Maxaa cunugay? Wewe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada.
Kusoo dhawaada.
Kusoo dhawaada channelka Lamaanaha Qarniga One iyo Hinda Habi.
Firdowso. Iyo Firdowso.
Iyo anoo ah Firdowso.
Kareem.
Hinda, maanta maxay noo haysaa?
Maanta waxaan rabaa, asxaabi, inaan ka hadlo naagaha ilmaha lagu dhiibayo shaqaalayaasha.
Madowga.
Madowga inaan ka hadlaan rabaa.
Maasha Allah.
Waxaan oga hadlayaa, waxaan arkay daraad, waxaan arkay cunug yar gabar madow looga tagay. Hooyada waxay leedahay, aniga suuqan dukaanku leeyahay, ma awoodo cunugayga inaan wato oo dukaanka aan ku haysto.
Aad iyo aad.
Gabadhaanaa aaminay, gabadhaanaa ii haynayso. Ilaa amarkiisa gabadha saaxiibaan nahay, inaan u tagaan damcay, gurigeeda u socday. Markaan u socday way maqaneed. Saa haddaan fiiriya, naag madow waa joogtaba oo dheh abaaka waa furnaa. Macnihii waan galay. Markaan galay, cunugii waxaa ugu imaaday sariirtan oo kasoo dhacay, dhulka jiif oo ooynayo, iyadana taleefon halkaas la fadhiso, naagta taleefonku daldalmayso. Inaan cararay baa ilmihii inaan qabtay, bambaasta ka buuxda, bambaasta ka bixiyey, maan iida taleefon u dirinaya. Maxaan dhahay, na arsaaqado ood Ilaaha kaa geliyey, ilmahaasan u dayacana maxay ahaayeen? Nama awood weyse inaad dhabta ku inaad qaadato, dhabta aad ku xirato.
Inaad ximbaaratiid.
Haa, ma awoodi weyse dukaanka meeshaas meel waxaa waaye shaarac ah, meel ilmo loola tagi kara ma aanay tiri, intaasoo kunoo qofaa imaado. Marka gabadha waxay leedahay dukaan yar oo shoobinka lagu gado. Ma fahanti? Waxay tiri, intaas dumar iyo ragba dukaankayga waa imaadaan, marka ma raba ilmahayga inaan meesha keeno. Waayo qof walaal meher hadda walaal igu soo dhow inta iima joogay dhahday. Waayahay, maxay
Hadduuna joogin marka ciyaalkeeda may dayacaysaa?
Ciyaalkeeda may dayacaysaaba. Waxaan dhahay, ciyaalkaaga maxay walaale inaan dayacin. Waxaan dhahay, laba ciyaal yar baa jooga, ma fahanti? Wiil 3 jir ah iyo ilmo yaroo hadda oo hadda dhashtay oo 6 bilood jiro. Ma fahanti? Ilmaha 6 bilood jiro waa ilmaha dayacnaa ugu imaanayo. Idana taleefon ay ku hadlaysay naagaha. Marka madowga lama aamini karo. Kowna masaasada ilmaha waxay ku siinaysid, caanihii waa gorar, hadda aragtay garoor buu noqday. Marka siyaca Soomaali, Soomaali silac kama dhamaato. Waa maqli jira, baana u qabi jira, wallahi silac kama dhamaato Soomaali, waa maqli jira. Marka waxaa loo baahan yahay, aniga mujeeda wiilkana haysta, cidan ooga soo tagaayna ma lahan. Every day qof walba waxay leeyihiin, dad ma qabtin miyaa? Waa saarsanahay, waxaa u qabtaa.
Sagaashanka waa ximbaarsan tahay leh, waa ku arkay.
90-ka waa xambaarsanahay. Waa awoodi karaa naag inaan lacag ku siiyo ii hayso, ma fahanti? Laakiin kalsooni kuma qabin ina ii haysto, daqiiqad inuu iga maqnaado.
Waa waxaa aragtay.
Kalsooni kuma Haa, ilaan silacna waa arkay, xanuun badanna ilmaha waa kusoo dareemay. Adi maxaa dhihi lahayd, Firdowsi, gabdhaha si sameynaya maxaad kula talin lahayd?
Marka asxaabteeda qaali, ani waxaan kula talin lahay, ani hadda laftirkeyga cunuga waxaa isdhahayay shaqaale u dhiibay markaad dhashiday.
Bismillah, bismillah.
Waaba iga sii naxsataba, ma fahantay?
Waan gartay.
Marka asxaabta, gabdhaha Soomaaliyeed oo dukaanleyda ah ama meesha meelaha beecsharada joogo, ama maqaayad ha ahaato ama barabara ha ahaato ama dukaan ha ahaato, oo caruurtooda uga tagayaan dad madow ah, waa awoodi kartiin gabar Soomaaliyeed oo walaashiina oo maskiina oo faamilkeeda duruufaysan ee caawimaad u baahan inaad qaxootiga kasoo kaxaysatid, ama maxay tago mid kula dhalat ha ahaato ama midaa waalid u tahay. Marka intaasba waa awoodi kartaa inaad keensatid.
Oo u dhiibatay ilmaha.
Waa marka u dhiibaan ku dhihi lahay, naag madow ah u dhiiban. Video hadda kahor waa arkay aan laftkeyga cunug yar naag ay maxay hatado wuu ooynaya, waxay siinaysaa ma aqaano, dam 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 wuu ooynaa. Marka way soo qabanay, fadhiga soo saaran, dhulkay kusoo kala goynay, markaasi dhabarka ugu joogjoogsanaysaa, tooshay waxay u garaacayaa dabada cunuga, dabadiisoo qaawan.
Bismillah.
Naagtaas camera aa guri ku xirneed la dhaha, camera duubta, maxkamadaa la saar, waxsaasaa maqlaay. Cunugaasna cunug Soomaaliyeed oo ahay.
Kabaran.
Hooyo Soomaaliyeedaa dabcan dhashay. Dabcan bay aan dhihin, hooyo Soomaaliyeed dhashay.
Abay, Soomaali wax ka Dayac badan ma laha wallahi. Qaarkood waa isdhahaan.
Saasoo kaleeto dukaanley waaye ama maaragtay ganacsato waaye. Marka ilmihiina ha ku aaminina naaga madow ah. Waa xasadiin.
Waa sax.
Hadda cunug yar, ciyaal yar oo aan laftirkay ah, habar yar ah, markasta waxaan dhahaa, alla ilmaha maxay edab u leeyihiin le, naagtahan mana dishee, maxay edab u leeyihiin ilmaha? Ooyintooda ma maqlo, washtoodana ma maqlo. Maalinka dambe daaqadaa ka arkay iyadoo qanjaruufo sasugu madoobeynayso.
Sax, mana sheegayaan.
Garabka oo cunugii dhangaxa asiga dhan aan arkay.
Marka ciyaalka maxay edabta ugu yeeshaa? Edabay leeyihiin, naagtan mana dishee. Ciyaalka way ka dambeeyaan, aa dhihi jira, maxay ku sameysaa? Show qanjaruufi qota nolosha qanjaruuf waxaan ka necbahay malahan, dishaan ka jeclaa.
Wallahi.
Dunida qanjaruuf ha u necbaha. Marka asxaabta qaaliga ah, naagaa madowga ah ciyaalka aad uga teganaysiin joojiya.
Wallahi inaa la joojiyo dantaa ku kalifayso.
Marka waa joojiya, Mar labaad joojiya, Mar saddexaad joojiya, ama sidii Hindiya saarsanaada.
Waayo ma jeedaa. Habeen maalin
oo 90-ka sita, oo 90-ka sita, ama gabar Soomaalida walaashii oo cidda daruufaysantood bishii wax ku siisid, kasoo kaxayso qaxootiga.
Wallahi hadda gabadhaas wallahi
ama mida adiga dhashay, ama mid walaashaa dhashay, ama mid faamilkiina ah, ama mid hooyadaa dhashay, wixii rabtaa naqad soo kaxayso, ha ku hayso. Madow waxay faa'iido ku leeyihiin gurigaas inay tirtiraan, dharkaasna dhaqaan.
inay Dhaqaan ilmo in looga tago khayr mas-uul waaye.
Ilmo in looga tago faa'iido ma lahan.
Waxaa ilmo mujeedaa in loogu dhiibo mujeedaa oo looga tagayo hooyada ilmaha way xanuujiyaan sooma intaas usoo foolanaysay. Ma aha inay qof madow u dhiibto. Ilmihii waa dayacmay, saas gaajo waxaa kaaga sii daran, rafaadka istilac, nadaafad xumada meesha taalo. Kowdhi ba kaaga sii daran. Haddii doonto way dilaysaa, waxay ka naxaysa male iyada inaysan ma dhalinin qofka. Qof walba ilmihiisa asiga oo danqanaya. Marka naga raa noqon sakin oo nagu kacsan yahay.
Cunugna hooyadiis waxay ku fiican tahay, marba cunug wuxuu ku fiican yahay hooyadiis inay saas u qanciso, u sasabto, Oo ku qanacsan.
Haya raa.
Laakiin naag madow ah maxay sasabe, maxay qancine?
Walaa ma qancinayso.
Way jukeynele, waa u qamiirehe, kistiisa siinay, ma fahanta, kistiisa u hambeene.
Wallahi waxaan jeclaa lahaa inay gabadhaas u wadato ilmaheeda, maxay ahayd, meeshay ka shaqayso. Laakiin hooyo walba waxaan kula talinayaa oo Soomaaliyeed inay ilmaheeda xafido, ina ubadka dheedheel maaha lama helo. Waa shay qaali ah.
Asxan hay wareerin gurigaaga intaa ku samaysatid, naagu waa kugu soo booqdaane ugu sheekeey.
Ooga sheekeey.
Intaa dukaan intaa dhex fadhidid, aa qosashid oo customer la qosashid, ama naag dukaanley la qosashid, ilmahaagana ay dayacan yihiin oo naag madow ay ku tumanayso. Taasi ma fiicno, aad iyo aad ahna ugu xunahay.
Shaqo walba waa la samayn karaa qofka dumarka ah. Shaqo walba wuu samayn karaa soomaa, gurigiisa isagoo joogo wax walba wuu samayn karaa. Wax walbo.
Youtuber oo noqon karaa asagoo gurigiisa joogo. Hay wareerinay gedi kartaa, gurigeeda loogu imaan karaa. Uunsi ay gurigeeda ku samayn kartaa, waxyaabo badan ay gurigeeda ku qabsan kartaa.
Waa sax. Qasad ma ahan in mar walbo oo maaragtay dukaan la fadhiyo mise suuq la aado. Qofku waa danaysanaya, bili-aadna ma, laakiin markaad danaysanayso waa qof mas-uul ilmaha inaa uga tagtid oo muslim ah. Marka wuu Danqanaya, dareenuu leeyahay.
Qofka muslimka ah wuu damqanayaa.
Qofka madowga muxuu leeyahay?
Waayo waxaa la dhahaa mataqaanaa, haa, mayeeraanka iyo mayeertada lagaa raacaa maqli jiro, mayeeraanka iyo mayeertada.
Hadda
Yacni ciyaalka haddaa disho disho disho, way disho maku dhahayaan.
Waa sax.
Waa haddaa ka qoslisidna way iska qoslayaan, haddaa dishidna way oynayaan.
Waa sax.
Xoolaha kaleentood haddaa disho waa i dishay may dhahayaan, hiblaayaa i dishay may dhahayaan, waa may.
Ma dhahayaan.
Xoolaha iyo ciyaalkana waa isku mid. Marka Ilaahay horta ha naga baxsho wixii dembi ah.
Marka asxaabta waxaan kula talin lahaa. Dhaaf.
Gabdhaha Soomaaliyeed iyagana intaasaa kula talin laheen. Hindiyo, maxaa leedahay? Markaana waa kasii baxayaa.
Asxaabta ana waxaan kula talin lahaa in ilmaha awlaada laguma dheedheel, waa ubax Alla baxshay. Qof walba inuu gurigiisa awlaadiisa ku haysto. Qofku waa danaysan karaa, shaqo waa ka dhacdaa, in la shaqaysto lama diidayo, ceeb ma aha shaqada, laakiin awlaadaada waa meel muwaasab inaa oga tagtid, iyo qof muwaasab iyo qof u qalmo waa inaa u dhiibtaa, ilaa hooyaa tahay soomaa. Anaga awlaad waa dhalna, wallaahi ifirdhay dadka waxay dhahaan cunugaan dad ma qabtin.
Maasha Allah. Cunug hooyadiisa si cunug kale isku qurux maba ahba, alxamdu rabbil caalamiin.
Anagii aan dhalnayba ma hayla anaha, qof kale maxaa mooda walaale.
Hooyadiisa ay saas u qanci la'yahay.
Saas u qancila, wax walba uu ku sameeyaa. Hadda intaan videon duwaay naas siiyey, weli waa sii oynaya, calacalkuu sii wadaa bes.
Marka asxaabta qaaliga ah, sidaasii nabadgelyo, salaamu calaykum aa idin leenahay. Like-ta, share-ta, subscribe-ta yaa la iloobin.
Xaggiina waa
Lamaanaha qarnigana taageero weyn hala siiyo asxaabtooda.
mar walbana hala soo booqdo.
Hala soo booqdo channelka.
Channelka.
Subscribe-na ha lagu qabto, commentigana hoos ha noogula reebo wixii laga qabo, insha Allah.
Insha Allah wixii faahfaahin iyo wixii fariin ana commentiga waa igu soo qori kartaan. Subscribe-kana layga xasdin, ha lagu soo dejiyo.
Sidaas iyo Subscribe-ka ya.
Haa, dhacaa lagu soo siiyo, waxba
Subscribe kii la marsanaya mase subscribe-ka hoos oo guduudka gambaleelka lahaa?
May, kan gaduudka farta le ku taabanaysaa.
Oo gambaleelka lahaa.
Haa.
Insha Allah asxaabta qaaliga, intaas waa kaftan, kheyr badanaa idin dhaafna haddii la yidhaahdo.